Ayaa bixiyey. Halkan waxa weeye waa Balligubadle TB center, hospital maaha. Marka anagu sida outpatient ahaan baan ku shaqeynaa. Waxa weeye halkan waa centerkii tuulooyinka kalena waan tagnaa, ama aan idhaahdo dee villageska kale. Waxaa ka mid ah Gumburaha ka mid ah, Kumar baa ka mid ah, Balli Cabanaa ka mid ah, Salaxley baa ka mid ah, Balli Mataan baa ka mid ah, oo halkan u jira 100 kilomitr ay kugu qaadanayso 4 days bay kugu qaadanaysa inaad ku noqoto, haddana kasoo noqoto. Xaakadaanu ka soo qaadanaa. Wixii kale suspected ah waxaan u dirnaa ama X-ray halkaa iyagoo joogaan dhaa waan ku soo noqonaya Hargeysa iska soo sawira. Markaanu fieldka ugu tagno, marka xaakada halkan aanu kula soo noqonay aanu baadhno, ayaanu dib wixii jawaabo kula noqonaa. Wixii positive noqda halkaasaan ugu bilowna. Wixii kale ee weli xanuunsanaya dawada dawaanu siinaa caadiya oo aan TB drugs ahayn. Taa markaanu siino, hadday wanaagsanaana waa okay, fiima axsan. Hadday wanaagsanaan waayana Hargeysaanu u dirnaa X-ray. Iyagoo halkooda kusoo noqda ayaanu dabeetana dib u eegnaa. Haddii ay dawadii horeanu siinay ay ku wanaagsanaan waayeen, X-raygiina ay wax nooga muuqdaan, dawadaanu ugu bilownaa. Waxaa jira meelo badan, meelaha badan ee satelliteska ah waxay leeyihiin meelo badan, waxay leeyihiin meelo caafimaad oo dawada loo dhigo oo aroortii DOTS ku siiya. Waxaase jira meelo badan oo aan lahayn xitaa health post lahayn. Markaa waxaanu codsan lahayn in naloo sameeyo meelaha faraha badan ee Habaasooyin ka mid tahay, meelaha weliba Hargeysa u dhow. Habaasooyin baa kamid a, waxaa kamid a Cunaqabad baa kamid a, waxaa kamid a Darfaclaa kamid a, eriyada masaajidkaa kamid a, meelahaasoo dhan in cuna ayaa kamid a in la sameeyo hadday suuragal tahay health post ama MCH loo sameeyo si dawada aanu dhigno ay loo siiyo. Waxaan jeclaan karaa haddii dee awooddeenu ay suuragal tahay, aanu codsanaynaa halkan laftigeeda inpatient in loo sameeyo, waarkii la sameeyo, kitchenkii la sameeyo, wixii kaloo dhan loo sameeyo, si dadka jilicsanaa Hargeysa aanu u gudbinin. Annaga laftigaygu haddaanu ka helno qofkii aanaanu hayn karayn oo ama Etoobiya laga keeno ama tuulooyinka laga keeno, dee Hargeysa aanu u gudbin anagu, because halkan dee ma waar ma laha, feeding ma laha, waxba ma jiraan. Marka haddii ay suuragal tahay, anagu mar kastaba waxaanu codsanaynaa dowladdii iyo hay'ad kasta, ciddii kasta awoodaysaba, ina loo sameeyo waararkii iyo programkii oo dhan oo dee wada socda. Weliba waxaan ka codsanaynaa waxa weeye mas-uuliyiintii waxaan gobolka oo ay ka mid yihiin maxaa Maxamuud Ibraahim Aadan Qabo iyo Adna, Doctor Adna. Maanta iyagaa qaybtii caafimaadka iyo qayb kastaba ka socda. Idinkaan idinka codsanaa, ciddii kale u gudbinaysaana idinkaa yaqaana. Waxaa way iga mid tahay. Asalaamu calaykum.